Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Sabti ah oo ay Axad soo gelayso, 9-ka bisha Nofembar sanadka 2024, oo ku beegan 7-da bisha Jamaadul Awal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Qatar oo war culus ka soo saartay wararka sheegaya inay xirayso xafiisyada ururka Xamaas ee magaalada Dooxa, kadib 2 bilood oo dagaal ba'an Israa'iil ay ka waday koonfurta Lubnaan. Militariga Israa'iil ayaa lagu wadaa in ay soo afjaraan duulaankaasi. Xisbullaahi oo ku dhowaad 80 gantaal maanta iyo caawa ku garaacday waqooyiga Israa'iil. Diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa sidoo kale duqaynaya magaalada Bayruut ee caasimadda Lubnaan iyo weliba magaalooyin kale oo koonfurta iyo bartamaha ku yaal. Xisbullah ayaa iyaduna sheegaysa in khasaaro ballaaran ay gaarsiisay ciidanka Israa'iil. Xuutiyiinta oo digniin culus u diray madaxweynaha Maraykanka ee la doortay Donald Trump. Haddaba maxay ku aadan tahay digniintan? Digniintan saacada kadib markii ay soo baxday, diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa caawa duqeeyey magaalada Sanaca ee dalka Yemen. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay sawirka halkaan idinkaga muuqda: ma diiqba mise waa dhisme? Sheekadanu xiisaha leh qaybta dambe ee barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan iyo weliba warar kale iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu haynaa barnaamijka Qubanaha.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Aan ku bilowno wararka ugu dambeeya ee Marinka Gaza inta aanan idiin soo gudbin dowladda waddanka Qatar oo caawa war culus ka soo saartay qorshihii wadaxaajoodka ee ay dhexdhexaadyaha ka ahayd iyo weliba arrinka ku aadan inay xirayso xafiisyada ururka Xamaas uu ku leeyahay magaalada Dooxa. Marinka Gaza wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in ilaa iyo maantay Israa'iil duqeymo ay waday, ilaa iyo caawa sidoo kale duqeynta ayaa socotay, waxaana la sheegayaa dad ku dhow 50 qof in Israa'iil ay ku dishay duqeymaha. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta Marinka Gaza ayaa sheegaya in cisbitaalada ku yaal waqooyiga Marinka Gaza gebi ahaantoodba ay howlgab yihiin. Halkaasina waxaa la sheegayaa dad aad u fara badan inay ku xayiran yihiin. Dadkaasi waxaa la sheegayaa inay ka mid yihiin shaqaalihii cisbitaalada, dhaqaatiirtii, kumanayaal kun oo gabaad ka dhiganaya cisbitaalada iyo weliba boqolaal qof oo bukaan iyo dhaawac isugu jira. Waxaana la dalbaday arrintan in si caalamiha loo soo fargeliyo. Waxaa la yidhi waxaa ka socda cisbitaalada waqooyiga Marinka Gaza waa xaalad xasuuq iyo ku talagal toogasho ah ayaa la yidhi, kadib markii la sheegay in sahaydii ay go'day, dawadii ay go'day, dhammaanba.
shidaalkii matoorada uu go'ay. Waxaana la sheegayaa dadka mararka qaarkood dhulka in qalliinka loogu samaynayo tooshash iyadoo la adeegsanayo. Daruufahaas adag ayaa ka jira Marinka Gaza. Haddaba wararka ugu dambeeya sidoo kale waxaa ka mid ah Kataa'ibul Qasaam ayaa war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen caawa in deegaanka la yidhahdo Alqasaasib ee ku yaalla Jabaaliya ay ku gubeen cagaf cagaf ciidanka Israa'iil ay leedahay, iyagoo adeegsanaya qoryaha garabka laga rida ee RPG. Dhinaca kale, wararkan waxaa ka mid ah soo baxaya in caawa laga maqlayo madaafiic iyo rasaas culus aagga Jabaaliya. Waay maantii wararkayga waxaa ku jirtay dowladda waddanka Qatar oo sida wakaaladda wararka ee Reuters ay tibisay sheegaysa in ay joojinayso arrimaha wadaxaajoodka ay ka dhex waday ururka Xamaas iyo Israa'iil, waxaana ay kaashanaysay Masar iyo Maraykanka. Sidoo kale waxaa soo baxay war wakaaladda wararka Reuters ay qorto ay ku sheegayso in dowladda Qatar ay u sheegtay mas-uuliyiinta ururka Xamaas inay iskaga baxaan waddanka Qatar, isla markaasna albaabada la isugu dhufto xafiisyada ururkaasi uu leeyahay. Wararka caawa waxaan sidoo kale idinkugu soo gudbinay in mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xamaas uu sheegay in aysan u dabci doonin wax kasta oo ku aadan cadaadis la saarayo. Haddaba goor dhaweyta waxaa shir jaraa'id qabtay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Qatar. Wuxuu ka hadlay dhowr arrimood oo kala duwan. Afhayeenka oo lagu magacaabo Maajid bin Moxamed Al Ansari ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Qatar QNA in aysan jirin wararka ku saabsan xafiisyada Xamaas in la xirayo. Wuxuu yidhi warkaasi waxba kama jiraan. Warkan waxaan ka maqalnay, buu yidhi, asagoo muusan magacaabin wakaaladda wararka, in ay hayaan xogta ku aadan Qatar in ay ka bixi doonto heshiiska ay ka shaqaynayso ee dhexdhexaadinta ah. Wuxuu yidhi arrintaas waxba kama jiraan, laakiin wuxuu yidhi waxaan u wargelinay ama ku wargelinay dhinacyada arrintan ay qusayso in arrintan haddii aan xal loo helin aan ka bixi doono. Laakiin wuxuu leeyahay ilaa hadda kama aana bixin arrintaasi oo wadaxaajoodkaas diyaar baa u nahay. Laakiin wuxuu yidhi dhinacyadu ma aanay muujin, ma muujin buu yidhi, oo diyaar uma aha inay muujiyaan in tanaasul uu dhaco, xaaladdan wax laga bedelo. Haddaba warkaas markii uu sheegay waxaa soo baxay warar kala duwan oo ku aadan in arrintan Qatar ay ka leedahay cadaadis inay saarto Israa'iil laftigeeda iyo Xamaas, bacdamaa maamul cusub oo Maraykanka uu dhashay Donald Trump, oo haddii xaaladan xitaa ay sii jiidanto ilaa iyo bisha January in markaa go'aan cad laga sugayo maamulka Donald Trump ee qaban doona xafiiska bisha January. Inkastoo gudaha Israa'iil laga soo warinayo banaanbaxyo ballaaran oo socda, caawa ugu dambeysay wargeyska Haaretz wuxuu leeyahay shan qof oo banaanbaxyaala oo dalbanaya heshiis xabajoojina iyo isdhaafsiga maxaabiista ayaa lagu xiray gudaha Israa'iil. Isla wararka Israa'iil waxaa ka mid ah shirkadda dayuuradaha ee laga leeyahay waddanka Talyaaniga ee lagu magacaabo Alitalia ayaa ku dhawaaqday in ay joojisay gebi ahaanba duulimaadyada ay ku tegi jirtay magaalada Tel Aviv ilaa iyo sanadka 2025 ee foodo ee nagu soo haya. Tani waxay ka dambeysay kadib markii xaaladda amnigu ay noqotay mid adag. Garoonka dayuuradaha ee Ben Gurion ee ugu weyn Israa'iil ayaa dhowr jeer la xiray waana la duqeeyey toddobaadkan. Waxaana sidoo kale soo baxaya shirkado badan oo caalami ah in ay joojiyeen duulimaadkii ku tegi jireen Israa'iil. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa inay dhibaato weyn ku qabaan dadka socotada ah ee Israa'iiliyiinta. Waaya Xuutiyiinta oo digniin culus mare u jeedinaya madaxweynaha Maraykanka ee la doortay ayaa inagu soo fool leh. Laakiin markan waxaynu eegaynaa warka ku saabsan wararka ugu dambeeya ee dagaalka Lubnaan. Haddaba wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ah Xisbullah ayaa caawa war ay soo saareen waxay sheegeen in gantaal ay ku duqeeyeen saldhigga ciidanka Israa'iil ay leeyihiin ee lagu magacaabo Ein Khazlut, waxaana ay sheegeen in tobaneeyo diyaaradaha droniska ay ismidaamiyay halkaasi ay ku weerareen. Sidoo kale waxay sheegeen saldhigga Baghdadi inay ku garaaceen madaafiicda goobta. Saldhiggan wuxuu ku yaallaa agagaarka magaalada Kiryat Shmona. Xisbullah sidoo kale waxay sheegeen ciidamo Israa'iiliyiin ah inay caawa fiidkii ku beegsadeen magaalada la yidhaahdo Maaruun al Ras ee ku taal xadka Lubnaan iyo Israa'iil. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka ee waddanka Lubnaan ayaa soo saartay tirada dhimashada duqimaha ugu dambeeya ee Israa'iil ay ka wado bariga iyo koonfurta waddanka Lubnaan. Waxaana la sheegay maanta oo keliya.
28 qof in la dilay ilaa iyo xalay weeyaan, raalli ahaada, 43 qofna waa la dhaawacay. Waaya, haddaba sheekada marka laga tago, sheekada caawa ugu weyn dagaalkan waa ciidanka Israa'iil war la filay inay ku dhawaaqaan. Israa'iil muddo 2 bilood ku dhow ayay dagaal ka waday koonfurta waddanka Lubnaan, waxaana xilligii dagaalkan la bilaabayay bishii Sebteembar madaxda Israa'iil ee dhanka ciidamadu ay ku andacoonayeen dagaalkan si fudud inay kusoo afjari doonaan, Xisbullahna ay ku qasbi doonaan in ay ka gurato wixii ka sokeeya webiga la yidhahda Litani. Haddaba caawa warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan telefishinka la yidhahda Kanaal 13, wuxuu sheegay in militariga Israa'iil la filayo inay ku dhawaaqaan in lasoo afjaray howlgalkii ka socday koonfurta waddanka Lubnaan muddo bil ka badan. Telefishinka wuxuu sheegayaa waxaa la qiyaasayaa 90% inay soo idlaan doonto howlgalkii dhanka dhulka ee ciidanku ay ka wadeen dalka Lubnaan, waxaana la sheegay in ciidanku aysan shaacin doonin in lasoo afjaray howlgalka, laakiin lagu salayn doono in heshiis la gaaro, markaasna arrintaasi ay ku dhawaaqi doonaan. Bishan warbaahinta Israa'iil oo soo xiganaysa ilaa wareedyo kala duwan oo ciidanka ayaa waxay sheegeen, waa si hadalka loo dhigay, howlgalka in laga gaaray guulo, gaar ahaan in la burburiyey kaabayaasha dhaqaalaha Xisbullah iyo kaydka hubka, isla markaasna la qabqabtay saraakiisha Xisbullah u qaabilsan dhanka sirdoonka, waa si hadalka loo yiri. Waxay tilmaamtay warbaahintu in kumanaan ka tirsan ciidanka Israa'iil ee aan ahayn kuwa joogtada ah iyo kuwa kaydka ahba fasax loo diray, iyadoo la qorshaynayo in mar kale dib loogu celiyo haddii xaaladdu ay adkaato. Abbaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi ayaa mar sii horreysay waxa uu sheegay in ay suurtagal tahay in lasoo afjaro dagaalka ka socda xadka Lubnaan, sababtuna wuxuu yidhi waxaa meesha laga saaray hoggaankii ugu sarreeyey ee Xisbullah. Hadalkan markuu leeyahay Herzi Halevi, maanta oo keliya ku dhowaad 80 gantaal ayaa lagu garaacay waqooyiga Israa'iil. Xayfaha dhihin, Nahaariyaha dhihin, Saafaad, Kiryat Shmona, magaalooyinkaas oo dhan ayaa duqaynta ku socotay. Marka waxaa leeyahay, sidee dagaalkan ku joogsan karaa? Waayahay, intaas bal aynu ku koobna wararkii dagaalka Lubnaan. Waxaa inagu soo fool leh Xuutiga oo caawa digniin kulal u jeediyey madaxweynaha la doortay ee Maraykanka iyo duqeymo Sanca caawa ay ku qaadeen Maraykanka iyo Britain iyo qodobo kale, laakiin qadar xayeysiin aynu ku hakanno.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan, dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth, oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragtid.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan oo daawanaysaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraala, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN, warbaahin dhammaystiran. Waa hagaag. Wararka Yeman iyo duqeymaha Sanca iyo digniinta Xuutiyiinta intaanan u imaan iyo sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka, markan waxaynu eegaynaa dalka Ukraine oo warar kala duwan caawa ay ka soo baxayaan duqeymo lagu qaaday magaalooyin ku yaalla gudaha waddanka Ruushka. Haddaba warbaahinta Ukraine ayaa waxay sheegaysaa in ciidamada Ukraine ay duqeeyeen warshad hubka iyo waxyaabaha qarxa lagu farsameeya oo ku taal bartamaha waddanka Ruushka. Tani waxay imaanaysaa iyadoo diyaaradaha dagaalka ee Ruushka, gaar ahaan kuwa droniska ee ismiidaamiya, lagu qaaday weeraro loo adeegsanayo diyaaradahaasi magaalada Odessa ee dekadda leh ee Badda Madow dhacda. Haddaba warbaahinta Ruushka ayaa warkan, inkastoo aysan xaqiijin duqaynta ay Ukraine sheeganayso, haddana wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ka soo xigatay ila dhanka ammaanka ah oo reer Ukraine in diyaaradaha droniska Ukraine ay duqeeyeen warshadda kiimikada ee Alexaniski. Waxaana la sheegay warshadan inay ku taal gobolka Tula, iyadoo duqayntanna ay ka dhacday gobolkan oo u jira 200 oo kilomitir magaalada caasimadda ah ee Moscow. Ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dhanka Ruushka oo ku aadan sheegashada ka soo baxday Ukraine. Waa tahay, markan waxaynu eegaynaa Xuutiyiinta. Tan iyo bishii Nofembar dagaal bay ku jireen, howlgallay wadeen, waxay weerarayeen maraakiibta Maraykanka, xitaa waxay weerareen maraakiibta dagaalka ee Maraykanka sida Eisenhower iyo kuwo kale. Haddaba Xuutiyiinta ayaa markan waxay digniin u dirayaan Donald Trump. Haddaba digniintan maxay ku saabsan tahay? Waxaa warbixintan soo jeedinaysa wariyahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Kooxda Xuutiyiinta ayaa uga digtay madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Donald Trump wax kasta oo ka dhan ah Yemen inta uu xilka hayo. Danaha Mareykanka ee gobolka ayaa weli ah kuwo u nugul gantaaladayada ama diyaaradaha aan ridno, ayaa lagu yiri war ka soo yeeray kooxda reer Yemen. Dhinaca kale, Maxamed Cali Al Xuuti oo ka mid ah mas'uuliyiinta sarsare ee kooxda Xuutiyiinta ee loo yaqaano Ansaar Allah ayaa fariin uu ku qoray barta X waxa uu ku yiri: "Waad garanaysaan dadka Yemen, maanta aad ayaad u baran doontaa maadaama gantaaladeennu ay gaari karaan danaha Mareykanka ee gobolka. Tallaabo kasta oo Mareykanku qaado ma dhibaysa dadka Yemen ee way sii xoojinaysaa howlgalladooda, wayna sii kordhin doonaan. Dadkan waxay sii wadayaan halganka Alle dartiis," ayuu yiri. Isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu yiri: "Tallaabada uu Trump ku doonayo inuu ku sii wado dagaalka ama uu kusii kordhiyo sida uu maanta yahay waxbana ma yeelayo, waayo waan saxanahay, idinkuna waad qaldan tihiin. Xuutiyiinta Yemen ayaa tan iyo bishii Noofembar waxa ay wadeen weeraro ay ku qaadayeen maraakiibta xiriirka la leh Israa'iil iyo kuwa ay leeyihiin Mareykanka iyo xulafadiisa, waxaana ay saameyn weyn ku keeneen dekedaha Israa'iil oo qaarkood shaqadoodii xirantay ama ay gaabis noqotay. Nimco Timacade, HBN Online.
Nimca way mahadsan tahay. Isla waddanka Yemen duqeymo ayaa laga soo warinayaa caawa diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo weliba Britain inay ku qaadeen magaalada Sanaca ee caasimadda waddanka Yemen. Haddaba wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ah in duqeyntan ay dhacday caawa fiidkii, lamana soo sheegin ilaa iyo hadda khasaaraha ka dhashay. Warbaahinta Xuutiyiinta xiriirka la leh ayaa sheegaysa in saddex mar diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo Britain ay duqeeyeen xaafadaha Alnahdiin iyo Alxafa ee ku yaal degmada Al-Shabaa'iin oo koonfurta kaga taal magaalada Sanca. Wixii warah ee arrimahan ay ku soo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Hagaag, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambaysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaaba waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Bal aynu ka yara nasanno digniinta qaraxyada, duqiimaha, dhimashada iyo dhaawaca, oo markan bal aynu eegno sheekadan xiisaha leh. Sawirkan halkan idinkaga muuqda bal aynu tusno. Ma diiq baa? Ma maxaa la odhan karaa? Mise waa dhisme? Mise waa geed? Laga yaabo inaad is leedahay waa diiq weyn, laakiin ma ahan. Waa dhisme caan ka ah waddanka Filibiin. Dhismaha diiqa ayaa la yidhahdaa. Sheekadan marka waxay soo jiidatay dad badan oo dalxiisayaal ah. Waxaa la yidhahdaa hoteelka Diiqa Nageeya. Hoteelkan waa hotel aad loo dalxiis tago oo ku yaal deegaanka la yidhaahdo Kombustahan oo ku yaal gobolka la yidhahdo Negros Occidental, waana gobol la sheegayo inuu yahay gobol muhiim u ah xagga dalxiiska. Haddaba diiqan ayaa waxaa la saaray dusha sare ee dhismaha. 114 fiit ayuu dhirirkiisu la egyahay. Waxaa la sheegaa inuu caan ku noqday oo hoteelka xataa magaciisii waxaa qaatay diiqan. Oo haddii qof lasoo tilmaamaya waxaa laleeyahay hoteelka diiqa, hoteelka magaciisa dhan waa la iloobay. Marka sheekada marka waxaa leeyahay anaguna usoo qaadanay waa xirfad qayb ka ah xayeysiinta lagu leeyahay. Marka wax yani la yaab leh inaad samaysid.
Oo waxaasna ay noqon karaan wax suurtagala. Waxaan suurtagal ahayn caqligal mama noqon karaan bade. Wixii caqligal haddaa samaysid, ganacsiga waxa leeyahay mararka qaarkood soo jiidasha u yeelayaan. Marka sheekada marka waxay noqotay sheeko aynu ka helnay goobaha inta badan lagu soo bandhigo waxyaalaha cajiibka ah ama laysku wadaarsado sheekooyinka cajiibka. Marka waxay noqotay sheekada xilligan trendingka wax la yidhaahdo ama aad looga hadalhayo dhanka Twitterka iyo baraha bulshada ee waddankaasi Philippine saacadihii lasoo dhaafay. Waayahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu tacaala. Inta ka horeysa nabadgelyo.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Muqdisho Home Center. Aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan, waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon. Gabar xuural cayn u eg xaakim waa ku siiyay, xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kuukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.